Waxaan ka ballan qaadaya oo aan geli oo ka shaqaynaya inaan xusbiga Kulmiye uu madaxda ka yahay aanay Caynaba codka helin.
Hadalkii caanka ah wuxuu ahaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynuhu, nin kastaba fartiis buu dhexda ka qanini doonaa ninkii codeeyey.
Labada wasiir gobolka ku dhuumanaya.
Qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Saraar, islamarkaasina ugu horeeyo Diraaxa Dhunka Lubsinye iyo sidoo kale Axmed Xasan Bilaaf oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxay sheegeen in ay dhisi doonaan isbahaysiga Somaliland, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale murashaxa madaxweynimo ee xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ganacsatada ayaa waxay ka hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen soo dhoweynta shirkii beelaha Habarjecel ay ku gaareen degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale arrimo kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka hadlayaa anigu waa Diraac Cabsi Dhunkaal. Waxaan ka hadlayaa gobolka Saraar. Hooyada aan ka deganay mid ka mida. Waxaan halkan ka caddaynaa haruun oo ahaa inaan ahay xusbiga Wadani. Tii hore aan ahaa tanna aan ahay. Inaan haddana waxay igu kaliifay anigoo ah ganacsadaha gobolka Saraar. Ganacsadaha dhinaca fadhiya yahay Axmed Xasan Cabdilaahi. Nin walba uu garanayo inaan ku raaco guddida Habar Jecle ka hadashay Ceel Afweyn baaqa ay soo jeedisay. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxay dan mudeen dalku meeshuu marayo inay dedejiyaan oo ka howlgalaan wixii waxgarada, garboodkii, salaadiintii, cuqaashii, boqoradii inta way ku dhammaayeen. Anna maanta bisha 20aad bisha 10aad baan ugu hambalyaynaya hawsha ay gaadheen. Waxaa intaa raaca gobolka Saraar. Waxaa ka jira in wasiiro u dhashay ay ku dhuumanayaan gobolka Saraar oo ay joogaan isha Caynaba, Saleebaan Warsame iyo ina Xaaji Aadan ay ku dhuuntaan hodheelka, dadkana aana u soo bixin owla ay sida ahaayeen yihiinna sanqarjarayaal, lamana arko mana muuqdaan. Waxaan kaloo ka salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Wasiir, xididna waynu xigaalla waynu nahay, tollo waynu nahay. Labada wasiirood gobolka Saraar u soo dirtay ha isku hadlaynin. Niman awooddaa qaadi kara gobolka Saraar maaha. Saraar Warsame dowlin wasiiro waa nin hormadeerna nin wey dhowla ma aarsade baa lihi. Waxaan ka ballan qaadaya oo aan geli oo ka shaqaynaya inaan xusbiga Kulmiye uu madaxda ka yahay aanay Caynaba codka helin. Labada wasiir gobolka ku dhuumanaya ee jooga isha Caynaba waxaan leeyahay waynoo garoonkii kubadda iyo cayaaraha. Waxaan kaloo halkan ka sheegaya oo aan ku celinaya oo aan leeyahay gobolka Saraar waxaa idinku meersan cadow fara badan, 10 kilomitir bay idin jiraan. Ha loo soo wada jeesto, ha la soo saaro isbeddelka cusub, ha la soo saaro cududa, ha la saaro. Ninkii Habar Jeclee beeniyey ama ka leexda ama meel kale cod ugu rida, wax libi uu ku leeyahay ma jiro. Hadalku wuxuu ku dhammaaday go'aan Habar Jeclo. Boqor Buur Madow baa Sheekh Boqor Cismaan, Ilaahay khayr ha siiyo, Boqor Cismaan baa ku dhawaaqay oo go'aan Habar Jeclo kaasaa meel yaalla. Ninkii maanta meelaha marmaraya ee warwareegaya, odayaasha meelaha hudheelka tegtegaya, waayeelka Cali Abaar wuxuu yidhi, adeerkii Cali Abaar wuxuu yidhi, wax gunti la geliye reeru ka weyn, war Habar Jeclo wax jeeb la geliye ka weyn. Magaca Habar Jeclo meel buu maray. Abaar Warsame awowgey wuxuu yidhi, tala tee ugu wacan taad ku baado ku hogto waadna noqon doonin bi. Intaasba waa raggan kusoo jirnay taariikhaha leh. Waxaan leeyahay gobolka Saraar anigoo Adire Cabsiyo Dhunkaal waxaan ugu baaqayaa isbeddel cusub, isbeddel cusub waa in la doonaa. Halkan marina waynu garanaynaa iyo halkii dowladdanu maraysay, maanta halkay maraysa og lama seexdo, bal Cumar lama seexdo. Halka dalkii maraya wadogti isbeddel cusub ha la doono. Ragga ku dhuumanaya isha Caynaba wareegaalaysanaya, war inoo garoonkiiyo kubadda, inoo garoonkiiyo kubadda. Siyaasadda horuma gelin, haddaan soo gelaya. Inoo garoonkiiyo kubadda. Kulmiyana waxaan leeyahay iyo ciddii ka socotaba Weero guriga kubadda Maxamed Kaana mar labaad baan ku celinayaa, adduun gobolka sare ayaanu kaa gelin.
Markaa Kulmiye intii hore dee Kulmiyu ahaa, laakiin intii uu qabsaday Kulmiyahan dambe de waad ogtihiin maanta xaalku halkuu marayo. 180 kilomitir baad ogtihiin in lasoo lumiyey. Maanta halka ciidanku joogana waad ogtihiin. Maalin allaala maantaynu u codaynay, hadalkii caanka ah wuxuu ahaa ee uu ku dhawaaqay madaxweynuhu, nin kastaba fartiis buu dhexda ka qanini doonaa ninkii codeeyey. Hadalkaasi ma beenoomin, waa rumoobe. Nin kastaba fartuu dhexda ka qaniyey. Maanta ninka u codeeyaana, maanta hore far quraynu qaniinay, tobankaba uu qaniini doonaa. Marka annagoo ah raggii Kulmiyaha heerkaa soo gaadhsiiyey, maanta waxaan ugu talagalay Kulmiya inaanu cod gobolka Saraar la yidhaaho ka qaadin. Halka ciidanku maanta joogo, hadduu mar labaad kusoo noqdo Muuse Burcana, ciidankaas wuu dhaafaya haddaynaan ka hortagin oo aynaan dhexda ka guntaan. Dee ciidan buu geliyey tignico isagoo naga urinaya xusbiga Waddani. Taana maanta muraadka ma lihino, haddaan loo arin meel loo ooye, fartayadaan ku aarsan doonaa, fartayada waan ku aarsan doonaa insha Allah. Waxaan halkan uga baaqayaa dadka gobolka Saraar, dadweynaha ku nool, in isbeddelka inaynu taageero oo aynu u codeyno xusbiga Waddani iyo musharaxiisa iyo guddoomiyaha xisbiga. Marka mar haddii rag isugu aanu nahay, mar haddii aanu xusbiga aanu raacna waa guuleystaa, xusbiga aanu raacna waa guuleystaa.
Cabdiraxmaan Bashaare, wararka telefishinka SAB, gobolka Saraar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.